Laakiin Hindo Cosoble oo iyadu ah gabar Soomaaliyeed kana soo jeeda beesha Habargidir ayaa qadka ku jirta. Hindaay, haddii aad joogtid, maxaa ku dari lahayd banaanbaxa maanta?
Asalaamu calaykum.
Maxaa kaaga baxay magaalada Muqdisho laleeyahay dastuurka ayaa lagu taageerayaa?
Aadano, waa ku salaama marka hore adiga inta ku dhagaysanaysa inta dhagaysan doontaba.
Salaamullahi.
Waa arkay, waa fiirinaya walaalkay. Mideeda kale, Ramadaan mubaarak Soomaaliya oo dhan. Waa fiirinayay ninka meesha lasoo taagona dhahay Farmaajo waa ku naqaanaayo, haddana dhahay dastuurka Xasana iskale. Haddee waxaa horaa u sheegnay, Xasan masaajiduu noogu dhex sheegay soomaa, isagoo dhex taagan oo yiri shaati ila ogaan tolanaya, dastuurka waa bedelaya, cid aan looma joojinayo, isaga afkiisa ku yiri. Xaqiiqda markii la rabo dee waxaan ogeyn unbuu hadda noo sii cayimay soomaha, aadan oo ani aragtidayda.
Waaye, laakiin shacabka Muqdisho codeeyaa la yidhi oo meesha isugu yimaaday Daljirka Dahsoon. Muqdishona waxay taageersan tahay baa la yidhi dastuurkan. Marka ma shacabkii Muqdisho oo dhan baa meesha ma yimaada maanta?
Ma arkin, waa ardayda lasoo aruursho oo masaakiinta ahayd oo iskoolada nimanka oo qaar waxaa jira ayaga ay lacag siiyaan iskoolada la yiri ma dhiganayaana la yiri keena ardayda, waa inaad soo aruurisaan. Ma ahan shacabkii oo dhan, waa dad masaakiina, dadkii maxaa la dhihi jira masaakiinta ku jira waaye meelaha teendhooyin teendho bad u dhisnaayeen oo qaxootiga ah meesha joogay, dadka lasoo arooriyey iyo ardaydii oo dhan xataa maha, qaarkood waaye. Iyo mideeda kaleeto fiiri bo aadan oo maalin dhowd waa asaga ka sheegaya masaajidka dhexdiisa, muxuu yiri? Wuxuu yiri Soomaaliya u soo codaysa, dabadaa looga soo codiyey. Aniga meeshan Sweden deganahay, safiir iyo safaarad iyo qunsul iyo wax ka socdo oo ila soo xiriira xataa ma jirto oo ay dhahaya hayihindoy dastuurkaa la codaynaa, see u aragtaa, ma jiraan. Marka waxaa waaye nin dhan oo madaxweyne ah oo maanta Ilaahay inta sharfay sharaftana iska riday oo beenta iyo naxliga sheegayo. Aniga xaqiiqda markaan kuu sheego, wallahi inaana been kuu sheegayn. Habeen dhexdaasna waxaan dhagaysanayay ninka la dhaha Afyara oo profesorka, isaga laftigiisa fara ku gudan oo nin faa'iido qaba maha, sababtoo ah wuxuuba ku jiraa qoladii maxay ahayd ii sheeg magacooda oo Soomaali lugeynayso ku jiraa. Kaasaaba dhahayo Xasan waa bahda waxbarashada, professor xataa inuusan ahayn. Waa ninkaas caddeey, ani horna waa u sheegay inuusan ninkan professor ahayn. Dadka dhahayo Doctor Xasan hadda waxay keenaan King Xasan in la dhaho, king boqor, boqorka Soomaaliya. Hadda warkaasay suuqa soo geliyaan kuwii mooryaanta daba ordi
Waaya. Habargidir haddii aan u noqono, aduu Habargidir baa tahay. Habargidir Xasan way taageersanaayeen, haddana inta badan ma taageersana. Sababta maxay tahay?
Weli haddana qaar taageeraysaa jirta abo, way fahamsanaa markii daba dhaqdhaq.
May, qaar taageerayo way jiraan, laakiin hadda xooggooda way ka soo horjeesteen. Sababtaasi maxay tahay?
Haddii dabcan dantooday ka arki waayeen soomaa. Hadda waa ujeeda wiilkii Saleebaan oo maalin dhaweed lagu dilo oo ciidankaa soomaa lama dilin, dad badanaa la laayay. Mideeda kale Habargidir oo dhanna maba ahana waxa meesha ku jira. Marka hore mooryaan meesha kusoo aruurto ayaga isaga xoolo ka rabayayeen. Habargidirta runta oo xaqa daalacanaysa oo dadka muslimka xaqiiqda xaqdarrada cunayn kuma jiraan walaalkay. Kuwii ku jirayna way fahmeen inuu meeshan sheeko kale ay ka socoto oo haddana la isku diraayaba. Waa maqlaysa baraha bulshada waxaa ka dhex yeeraya Abgaal iyo Habargidir ma arhooy mahan unukaa iskale. Waa markaaba meesha wax la yidhaha dowlad iyo ma ka jirto, laakiin waxaan sugi doonaa.
Waay, laakiin banaanbaxa ee dadka taageerayay madaxweynaha Soomaaliya waxay tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisu ay dalka ka bixin oo dalka geesi yahay u dhimanayo, halka dadka dastuurka ka soo horjeeda beddelkiisina ay carruurtooda dibadda ay jiraan. Maxaad ka tiri taas?
Beentiis been badana, been badana. Meel kasta wuxuu u dhiibay naagihiisii iyo ilmihiisa. Fiiriya taydhaarka naagta joogto, gabadha joogto, wiilkiisaa qabo. Waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ka dhigtay gabadhiisa oo daba ordaysa. Waxaan ku yidhi midda kale oo aeroboortka jooga waxaa qabo wiil kaleeto oo isaga wala qaraabo yihiin. War waxaan ku yidhi xeralkii oo dhan wuxuu ku safay naagihii wiilashiisa ay dhaleen iyo kuwa adeeradiisii iyo kuwaasoo ku safay iyo ilmihii uu dhalay. Aawe Soomaalida muxuu u sheegaa beenta ilmihiis jaa hadda inta dad oo waxaan ku yidhi heer waxay isku bedeleen nimankan meesha joogo. Maxaa maqli jirta muqallasay isku bedeleen aan ku yidhi dadka inta lacag ka aruursadaan ay dalka ka dhoofiyaan aan ku yidhi heerkaasay maraysaa. Marka aadan oo meesha wax la yidhaha dowlad ma jirto, laakiin waxaan sugi doonaa Xasan meesha dastuurka uu inta uu baarlamaanka ay ugu dhuftaan oo loo yidhaha waa ansax. Aniga waxaan sugi doonaa bal meesha lagu howlgelin karo, taasaa ana sugayaa runta xaqiiqda markaan sheego.
Ma aaminsantahay marka dastuurkaasi in ma arkaysa haddii uu ku dhibsado Xasan Sheekh Maxamuud laga hor imaanayo oo xataa laga yaabo dagaal inuu ka dhasho? Ma aaminsantahay?
Waxaan aaminsanahay inuu dagaal ka dhaco, inuusan hore u soconaynaan ba aaminsanahay xaqiiqda markaan ka sheego, walaalkay. Waa aysan sababta Soomaali uma dhama meeshaan, runtii in la isu sheego waaye.
Waay, laakiin haddii ciidamadii la laayay, saraakiishii uu laayay Xasan 18 bilood, yaa la dagaalamaya Xasan Sheekh Maxamuud bay kula tahay?
Waa lala dagaalamaa, wax la dagaalamo weynaayo dadka waxaa jooga dad badanaa jooga oo la dagaalamaya. Maxaa dhacay? Mideeda kale, xataa haddii xataa aan hub lasoo qaadan, xataa afka waxaa lagula laaga dhaqaalihii kuwii ma joogaanoo indhabaloogina ma ku jiraanoo beesha caalamka saa ma fadhiyaan ayagana Xalane. Haddii ayagana lacagta ka goosanaya inle waa loo wada jeedaa. Waxaa imaanaysa ma dhamo. Daarood wuxuu la soo baxay kitaabkiisa gaabnaa, warqadihiisu soo qornaya, wuxuu leeyahay waana kanaa, annaga ma ku jirno meeshaan, shaqadeena ma ahan. Hadda sheekada waa isku dhamaatay.
Waay.
Xasan lacagta uu sugaya maxay tahay?
Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ee banaanbaxa waxay tilmaameen dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale ayay dhaheen. Fariinta ay diraysaa maxay tahay taasi?
Warka waa cad yahay no, Xasanaa iskale, Xasanaa iskale. Waaba fiiri aadanow, hal mid ha la ogaado, dastuurkan already ninkan jaabku ugu jiraa. Ma i fahanta walaalkayo? Waxa la wado waxa uu ka fikiraya ma soo bandhigataa hadhow inuu yidhaha waaba kanaa dee dastuurka aad jaabka lagala soo baxo, la yidhaha dastuurkaana ansixina, kanaa lagu shaqaynaya, dalku shaqaynaya. Midda uu rabo waa midaas, waa laja, waa wax loo soo dhiibay uu wato oo la yidhi meeshaan daarta dictatorna si ihatid oo kursigan aa kusii joogtay ilaa aa ka dhimanayso, kadibna markaa adiga dhimato kuwo kale 100 kaleeto ah oo jaraanjaradaa soo fuulaa ku jiro oo asagana booskooda gelaya, hadhow booskiisa gelaya. Sheekada halkaasi ku socotaa walaal.
Laakiin Laakiin taageerayaashu ma dhihin dastuurka oo dhan baa la bedelayaa.
Soomaaliyana boqornimo ka shaqeeya.
Waxay leeyihiin dhammaystirka dastuurka la diidan yahay, marka in la diida ma ahan.
Beentood waay, beentood waay, beenay sheegaya. Run may kuu sheegayaan? Dastuurka waaba la bedelooya, isaga dhanaaba la bedeloyaaba. See camal abo wax qof kastaa og ma waa maqlaaya dad dhahayo waa la wax la dhamaystirayo male, asaga dhanaaba bedela, mid cusub uu Xasan samaystatay, waaba samaystaba, samaysana xataa maa waa u samaysan yahay waaye no.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waa Hindo Cosoble, waa gabarh Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Habargidir oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Walaal baa qadka ku jira, isagana waxaan weydiin doonaa waxa kaga aadan dastuurka. Banaanbaxa magaalada Muqdisho maxaa kaaga baxaya maantay?
Banaanbaxaas horta muxuu ahaa banaanbax oo muxuu ahaa boorka laiskugu qarinaayo, waaqacna aan ka hadlin. Horta aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed markasta horta Xasan waa ka gardaran tahay, Xasan waa ka gardaran tahay, Xasan Musmaasuq waa ka gardaran tahay, laannahu magaciisaaba Xasan Musmaasuq la dhahaa ama Xasan Mujrim ayaa la dhahaa. Xasan markasta horta dastuurka horta asagaa iska leh, asaa samaystay dastuurkii la ogaa oo 18 sano ka hore Carta lagu soo sameeyey midaan ahayn ayuu wataa. Marka kan uu wato oo jeebka uu ku wato ayuu rabaa inuu meel ku mariyo oo dhigaayo inuu 20 sano markaasaa meesha uu iska fadhiyo, 20 sano oo xiran inuu noqdo mandatka madaxweynaha. Wixii ka dambeeyana markaasaa doorasho la qabanaya, doorashadaasna waa asaga markaasaa nooca ay tahay horta asaga uu dhigayo. Tan kale, hadda mudaharaadkii maanta socday ayaa ka garan kartaba. Jawaahir Barqab maxay dhahday? Xasan waa nin Hawiye ah waaye oo Abgaal ah oo Cali Gaaf ah oo waxbay tirtirisay. Waxaana looga soo horjeedayaa waxa uu samaynayo iyo waxa uu dhammaystirayo iyo dastuurka uu dhammaystirayo ayaa laga soo horjeedaa, oo waxaa la rabaa in la dhaho nin Hawiye ah ayaa dhammaystiray, macnaha libintii hawiyenimo markaysaa ayaa meesha markaysaa lagu hagardaameynaya dhahday. Taas awgeed marka waxaan leeyahay in Xasan Musmaasuq looga daba haro magaalada Muqdishona loo dhaafo, ilaa unakaa iska lahayd dhaheene, markaasaa loo dhaafo dastuurkan oo jebka uu ku wato oo nijaasta ah oo asaga wato oo asaga soo samaystay already, waaba soo samaystaba, waa wuxuu soo samaysta waayo uu soo qorqortayo uu rabo inuu macnaha asaga markasta meeshaas uu iskaga haysto weligiis, markasta meesha isku haysto asaga iyo qoyskiisa iyo markasta afar xaboo tuugo ahoo markasta khaa'imiin ahoo Hawiye ah markasta ina meesha uu ku haysto oo dooro ukun dhalaysa xamal marka meesha uu la fadhiyo markasta ayuu rabaa uu ku shaqaysto. Taasna macnaha casharkaasna wuxuu ka qaadanaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, laanno Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa markasta adduunyadii dhan markasta afka ciidda u daray oo dhahay markasta anaa meeshaan haysto iyo anaa san ah iyo anaa san ah. Marka tii unbuu wax ka qaadanaya, laakiin tii Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, markasta waa ka duwan tahay tan. Tan waxaa waaye waa mid dhiig badan ku daadanayo, laanno Xasan wuxuu rabaa inuu magaalada Muqdisho madaafiic inuu ku wada garaaco oo daarahan markasta nimankan Xaaraanta oo Hawiye markaysa dabaqyada ay dhisteen markaysa inuu wada burburiyo oo meeshaas asaga weligiis iska dhex fadhiyo unbuu rabaa. Tan kale, doorashadan hadda horta wax doorasho la dhahay haba yaratee horta mama jirtaba. Wax doorasho la dhaho haba yaratee ma jirto. Waad arkaysaa Xasan ayaa meesha fadhiyo.
Waay, adiguma waxaad aaminsan tahay meeshaasi haddii dastuurka la meel mariyo hadda in la isku dagaali doono magaalada Muqdisho, ma saasaad aaminsan tahay?
Waxaad arkaysaa Dee waaba laisku dagaalaaba, waaba laisku dagaalaa. Maxaa laiskugu dagaalaya?
Yaa isku dagaalaya?
Meesha maxaa yaalan? Aan dilna Waa waxaa isku dagaalaya Hawiye gudihiisa isku dagaalaya.
Yaa isku dagaalaya?
Waa markay isku burburin lahayn, xataa dagaalkooda Afgoy xataa ma gaaraya. Tan kale, dastuurkan naag Habargidiraa samaysay. Marka waxaa la rabaa, waxaa habboon, waxaa hallo.
Waa ku maqlaya, ku soco.
Waxaa habboon markasta dastuurka maadaama Habargidir ay samaysay, Alcadaala iyo kooxdiisii ay samaysatay, maxaa diida?
Waay, qadka dhankaa uu ka go'aya walaalkaa isaga ah, macnihii cilladda waa dhankiisii, annagu dhankeenna maahan. Hadduu soo hagaago waxa weye dib baan u siin doonaa. Casharkiisii waa uu inoo nusan yahay. Ma arkayse nus buu inoo joogaa biidni illaahi baari. Walaal ayaa qadka ku jira, ma arkayse isagaan jaanis siinaynaa. See ad u aragtaa banaanbaxa dastuurka?
Macallin, waa ka soo horjeedaa barnaamijka dastuurka. Horta waa ku salaamay Xasan. Howl aad noo sheegtay hadda ka hor wadaa oo aad tiri wixii Gaalkacyo ka sokeeyay ilaa halkaas inuu dastuur rabaa. Barnaamijkaasuuna ka shaqaynayaa Xasan. Madaxweyne Soomaaliyeed ma ahan, waana shaqaysanayaa. Hadday u suurta gashana arrintaasuu rabaa inuu fuliyo. Waana lagu caawinayaa qolyo badan oo waxa ku caawinayo Yurubiyana ku caawinayo, dhibaatooyin badan uuna Soomaaliya ku hayaa Xasan.
Waayahay.
Madaxweyne Soomaaliyeedna ma ahan. Ilaahayna waxaa u baryayaa ummadda Soomaaliyeed waa bilsoone inuu Ilaahay ka qabto Xasan.
Waay, waxaad aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka dagaal u horseedayo?
Dagaal buu u horseedaya Xasan Sheekh, haa.
Ma aaminsan tahay dagaal inuu dhacayo marka?
Wuu dhacayaa dagaal. Weli dagaalka aa sheegay sidoo weli xaafadda Xamar ah waa ka weynaanaya, dagaal ka weyn baa dhacaya, ma garan.
Haye.
Waxayna u badan tahay Soomaaliya iyo wadajirkeedii iyo Soomaaliya jiritaankeedii inuu meel xun oo khatara uu marayo. Dadku Soomaaliyeed meel yaroo hoose catiifad qabiil waxaan loo joogin ay ka sheekeynayaan. Itoobiya waxay diyaarsanaysaa ciidamo ilaa 30,000. Xataa gobolka Soomaalida waxaa lagu yidhi keena ciidamo ilaa 7,000 ah mise baa lagu yidhi. Xasan marka waxaasoo qorshe uu fulinaya. Xasan madaxweyne Soomaaliyeed ma aha, mashruuc waaye. Waa ku daalaynaa waxaanaa ka sheekeynaysay Soomaalinimada iyo waxbuu dastuur buu wataa iyo hal qorshe uu leeyahay Xasan ma wato, ma garan.
Waa tahay, waa la dagaalamayaa baa tiri, yaa dagaalamaya?
Cid allaale ciddii Soomaali ah oo ka soo midnimada iyo Soomaalinimada rabta waa inay ka dagaalanta arrintan, oo dadka dibadda joogana ay kow ka yihiin, ma garan, oo loo sheega safaaradaha Qaramada Midoobey, Carabta, meel walba ninkaan in Soomaaliya laga qabto waayo. Ninkaan waxaan uu wado wax dhow ma aha, ma garan, jiritaanka Soomaaliyeed ay ku xiran tahay.
Laakiin dastuurka social media looga codeeyuu yidhi.
Ninkan waa ninkaa 70 jirka masaajidka maalin walba balaayada ka soo afuufayo. Ninkan waa wuxuu haysta xataa ma garanayno, Ilaah baa naga og, waa bil Ramadaan. Laakiin ninkan
Laakiin haddaan ku weydiiyo dastuur gacan ku samays ah in masaajidka Ilaahay oo beytka Ilaahay ah, Kitaabullaahi Casiis oo manhaj dhammaystiran hadalkii Ilaahay loogu talagalay dhex yaalla, in dastuur gacan ku samaysa uu kaga doodo, sax miya diinta Islaamka?
Maya, waa qalad, waa munaafiq Xasan. Calaamadihii oo dhanna waa leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Marka Ilaah baa og waxay noqonayaan, waa caqabadna haysato iyo cinqaab Ilaahayna marinaya, ma garan. Mar walba haddaan dulmiga iyo aan taageerno Xasan oo kale helaynaa iyo wax la mida, ma garan.
Dastuur Dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale, maxaa laga baran karaa maanta? Raggii Xasan taageerayay sidaasay yidhaahdeen mas-uuliyiinta ah.
Horta niyo meeshaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed ma joogto. Mashruucyo badan oo isa saaro oo lasoo wada dhisay baa meeshaan joogo. Hal qof oo Soomaaliya hadda lagu sheegi karo waxa madaxda Soomaaliyeed haddii xaqiiqda laga hadlo waa number yar, waa 5% weeye, ma garan. Inta badan waxaan joogo waa MI6, Waa ummado kale, dad kale u shaqeeyo, waa masiixiyiin. Dalkan in la duleeyo oo la fogeeyo oo dadkan la kala ceeriyo oo dadku ay qaxaan oo dalka laga tago, intaasoo Xasan ka shaqaynaya. So farna wuu ku guulaysto. Hadda waxaa waaye dadkii Soomaaliyeed ayada waxa uu wada Xasan bay waxay taagan yihiin Hawiye iyo Daarood iyo Faraaja ka hor yimid iyo hebelaa ka hor yimid iyo hebelow naga baxa, ma garan.
Ma aaminsan tahay dastuurkan hadduu Arbacada marsado iyo wixii ka dambeeya in Raas Casayr ilaa iyo Raas Kaambooni uu ka shaqayn doono?
Wallahi uma malaynayo xataa filada uu ku jira xataa inuu ka shaqaynayo, ma garan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiya Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkaysa, qubara ayaana soo wacaysa, iyagana jaanisaan siin doonaa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa.